Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Waayahay.
Maxaad haysaa?
Horta welcome back.
Haye.
Yaasino, soo dhow mar kale.
Waa mahadsantahay.
Iyo stuudiyaheeni. Dad badan baa ku tabay.
Dad badan baa raadinaya miya?
Oo aad ku raadinaya oo niyoo gabdho u badan.
Walle.
Ha.
Taasaa wareer.
Horta gabdhuhu ninka bidaarta le ma jeclaa, been bay noqotay markaad iga tagtay.
Arrintaa waa beenis.
Ayaan beeniyay arrinta, ayaan baan ogaado. Markaasaa telefoonada iyo haddii Ilahay kuu leeyahay text message.
Oo ninkii bidaarta la xaggu aaday.
Oo ninkii meebay leeyahay ya.
Saase.
Marka soo noqod wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa qadar xayeysiisa oo ah saliidan ama kareemkayna hor yaalla ee Safa oo imika gabaabsi ah.
Ayay. Markaas waa goobaabsiye.
Dalkan Maraykanka aad bay dadku u qaataan.
Dadku waa ku raasteenay.
Dadku mar hadday ku caafimaadaan waxa Way isu sheeg sheegayaan.
Way isu sheeg sheegeen. Waa dhabarkay, waa lafahay, meel kasta. Meelaha Soomaalida laga hayo o dhan buu baalkan u daweeye. Haye.
Anigana markaan si kale u dhigo, kareemkan aan xaysino dhib gooni baan igu hayaa. Dadka ku caafimaad caafimaad buu ku hayaa, soo ma? Aniga dhib kale igu hayaa. Marka barnaamijka dhameeyo ayaa adduunyada dhan laga soo wacayaa.
Xagge ka helaa?
Maya, xaggee kale waa fiican tahay. Hal xabo boosta ii soo dhig, laba xabo ii soo dir.
Madaba lagu weydiisanaya.
Marka gurigii markaan xisaabtamo, waa dee asxaabteedii iyo ehelii qaraabadii moogta ayaa waxaan tidhahdaa weli baasha xaysiiskeeda jooji.
Minus bay ku jirtaa.
Marka dhibaatada weyn xaggii kharashka maaha waa timekii boosta aad ku tegi lahayd Oo saf geli lahayd ood ku ridi, oo haddana markaad qof kale u dirtid, haddana mid kale uu moodaya inuu keligii kula soo hadlayo, uu ku leeyahay anna boosta ii tag.
Tegi lahayd, oo ku ridi lahayd. Ii soo dir.
Ii soo dir.
Isu sheeg sheegaya. Arrintaas soo diraa laleeyahay.
Shuruucda haddana wadamada Yurub qaarkood ayaan wixii liquida la diri karin, wixii ah dareere ayaa iyana lagu weydiinaya oo hawl baad gelisay.
Hawl kale iyada.
Waayahay, saliidda ama kareemkaas aad ha looga warhayo, waa gabaabsi xilligan ayaanu leenahay.
Waliba qabowga waa lagu jira.
Qabowgana lagu jiraa. Waxa aan intaa u dhaafayaa qadar kale oo xayeysiis oo iyaduna ah xilligan waxaa lagu jiraa canshuurtii la celin jiray waddankan Maraykanka.
Soomaalida aad bay u sugtaa.
Aad bay u sugtaa. Nin khabiira baan soo gudbinaya oo la yidhaahdo Cabdirashiid Mahare.
Mahare.
Mahare. Cabdirashiid Mahare kolley halkaas adresskiisa iyo telefoonkiisa ka heleysaan. Waa khabiir sharciyada cusub ee mar walba lagu soo diro taxka ee lagu soo kordhiyaba aad ula socda.
Waliba Soomaalida sanadada waa la qabsanaya.
Dadka Waa la qabsanaya, dadka la qabsado xalliya dhibaatooyinkooda IRS marka laga hadlayo. Waa nin muddo ka shaqeynaya hawshan oo khibrad u leh oo keiskaaga markaba fahmi kara.
Xafiis kasta iska gelina, xafiisyada khibrad, dadka khibradda loo taga.
Dadka khibradda loo taga.
Ya, xafiis kasta iska fadhiisanaya. Haye.
Taasna waa taa. Stuudiyaha ayaynu waxaan screenka ayaynu usoo saari Waayahay.
Ka helaynaa adresskiisa iyo meeshuu.
Hambalyaa ku bilaabi doonaa maanta.
Hayaay.
Laakiin hambalyo aroosa maaha. Hambalyo meel la furayna maaha. Hambalyo gabar Soomaaliyeed oo ciidamada Maraykanka ka tirsan oo toddobaadkan la dalacsiiyey, jago fiican loo dhiibay.
Oo gabadh Soomaaliya ayaa militariga la dilacsiiyey.
La dalacsiiyey. Gabadha aadna waad ila garan doontaa. Waa gabadh yar oo Soomaaliyeed sidaan sheegay. Waxaan ognahay in dalkan Maraykanka dad badan oo Soomaaliyeed ay xilal ka qabteen oo isa sharaxeen oo city council ka noqdeen oo senator noqdeen oo tani way ka duwan tahay.
Waa shaqo adage.
Ciidanka militariga ayay ka tirsan tahay.
Ma ciidanka militariga? War waa shaqo adage.
Ee dalkan Maraykanka. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Salma Xasan.
Salma Xasan. Haye.
Dhinaca kale marka Soomaalida haddaynu u sharaxno, waxaa dhashay Farxiyo Kabayare.
Farxiyo Kabayare. Waa gabadh militariga ku jirta dhashay.
Gabadh militariga ku jirta.
Waa farxiyadan yar.
Farxiyada yar.
Waree Farxiyo.
War waxa soo socda kuu sheegi doonaa. Farxiyo waxa naga daran. Horta gabadha maxaa laga dhigay?
Maxaa laga dhigay gabadha?
Saanada ciidanka ayay hormood u tahay qaybta maareynta agabka ciidamada oo dhan. Agabka ciidamadu isticmaalayaan oo dhan bay hormuud u tahay, madax u tahay, iyadoo da'yar. Marka Maraykanku lama yaabanaa jagadan Maareyntan agabku waa meel weyne.
Farxiyada is dhashay.
Waxaan isqaadanayn da'deedii iyo
Shaqada hayso, mas-uuliyadda la saaray.
Iyo mas-uuliyadda.
Gow.
Marka waa taliska ciidanka Ee bariga dhexe.
Iyada xukuntaa. Saanadoodaasoo dhan iyada xukuntaa.
Saanadoodaas iyadaa.
Iyada loo hoos tegayaa.
Iyadaa la hoos tega. Marka, Waana gabadh yar.
Waana gabadh yar.
Horta basawirkeeda marka ugu horeysa aan ku tuso. Waa Farxiya laga jaray.
Alinta Farxiyaa laga jaray. Farxiyo militariya. Ya.
Waryaa Farxiyo oo Taliyo sare inagu hesha, khatar baan ku jirnaa.
Inna lillahi, xaaladii ma fiicna.
Xaaladda ma fiicna.
Ilaa yaana soo weerarin.
Facebook dambe oo laga hadli karo.
Arweyna xidhiidha.
Facebook waxaan maanaya Farxiyo Kabayare inay marka bariga dhexe la hadlayso oo odhanayso ciidamada militariga Qofkaa shaqaha laga qabto.
Inna lillahi. Kule jawadeeda waa kusoo daraysa.
Halis baynu ku jirnaa waaye. Alle Xasan Horta Salma Xasan oo waxaan leenahay
War la isku doondoonaa. Adeer soo ha.
Waanu hambaleynaynaa.
Gabadhaas, ha.
Waxaan leenahay Ilaahay ha ku fududeeyo mas-uuliyadda aad haysid iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyad isagoo Soomaaliya haddana Maraykan Waa lagu faanaa.
Mas-uuliyad adag Maraykan ha. Mas-uuliyadda waaweyn ka qabta.
Ka qabta. Fadxiyo Kabayare lafteeda ayaa niyow militarinimada iyo mooye jeclayd baan malinayaa oo ciidanka mar ay tagtay Xamar.
Qori tiraadiyada saadka loo dhigay.
Mugta iyadoo qori sidato adaa wax u dhibi doonee. Bal iyadana ila daawo.
Tacaal, tani waa military bay tani. War ciidan xag kusoo baratay waxan? Waa askari bay ahaan jirtay.
Berigaas sii saadsatay mise gabadha uu ku sii sitay beriga?
Iyadaa ku dhashayba.
Iyadaa ku dhashay.
Ya. Inna lilah, waaba askari halkaas soo taagan. Ya.
Sawirkaa Farxiyo iyadoo qoriga sidata.
Waa Xamar kan miyaa?
Waa Xamar.
Goormay gashay militariga?
Markayn maanta soo saarno waa maray Muqdisho tagtay, dareyska gashatay. Xildhibaan Jacfar nin la idhaahdo ayaa cabsi cabsi buu gelaya hadda.
Ilaa Farxiya iga hay buu
Ilaah uga haybul macuusleeda iyo kugu imanin iyo Shabeellada Dhexe.
Ya.
Waaye, taasina waa taa.
Ay ay.
Aniga lafteydu mar baan ka tirsanaan jiray Mariiniska.
Ma adiga laftigaaga?
Aniga lafteydu, laakiin sida Laakiin sida gabadha maan dallacin.
Farxiya bareejaynaysaa.
Lama dallacsin. Marka sawirkayga ayaan isagana kusoo dari doonaa, aniga gabadh yar oo gabadhaas iyadana waxay ka tirsan tahay tii hore bariga dhexe ahayd, Jaban.
Yo ya.
Jabaan bay joogtaa yartu.
Waa waree.
Iyadana halkan baynu waraysi Somali America TV aanu kaga qaadnay. War dadku isma ogeed, waa wada ciidan.
Wada ciidan.
Dadku isma ogeen.
War adiga Farxiyo Kaba yaraabda ciidan noqoteen. Ciidan ciidan noqonayn ma jirto.
Ah, waka.
Ya.
Soo maad garan?
Haye.
Marka dadku isma ogeyne soo hoosta ciidan laga wada.
War waa ciidan wallah.
Waaya.
War wada Farxiyo ka baqay.
Mar kale aan leenahay Salma Xasan hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Xilkaan Ilaahay ku fududeeyo.
Aamiin, aamiin.
Barnaamijkeeni kaftanka ayaynu geli doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay.
Haye.
Yaasiina, waxaa jirta duulaano ay Al-Shabaab wanaga ogeyn Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda oo isgarab socda ay dagaalamayeen.
Salaan. Waa saas.
Nimankii waa kuwii eriyaday ee fogeeyey ee aad maaragtay dhibaatooyin fara badan aanay ka soo waqsan karayn.
Luwa. Ku riday.
Waa kuwii ku riday.
Haye.
Halkan waxaan ka soo jeedinaynaa iyadoo aynaan ka hadlaynin aanay fiicnayn ciidamada Soomaaliya laga hadlo, laakiin haddana tan haddaynu ka aamusno dhibka ayaa kusii badanaya.
Dhibka ayaa sii badanaya.
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa lagu dhex jiraa.
Ma ciidanka dhexdiisa lagu jiraa?
Waa lagu jiraa. Haddii taa aan wax laga qaban waxay keenaysaa in ciidanku dhammaado.
Ciidanku waa dhamaanaya.
Iminka waxaa socota sheeko ah in saraakiishii la beegsanayo.
La dilayo.
Saraakiil badan baa la dilay iyo saddexdii duulaan ee ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay soo qaadaan.
dambeysay, Waa saas.
Intaa wada haysaa.
Waa haya kaa.
Waxay ku soo qaadeen meel la yidhaahdo Galcad oo shalay ay Xara Dheere.
Galcad. Galcad waa magaalo. Xara Dheere.
Qaarna waa tuulooyin, qaarna Xara Dheerka waa degmo weyn.
Haye, waa Hiiraan.
Ceel Dheere.
Haye.
Intaasoo dhan iyo meel la yidhaahdo Masagawaay.
Masaga waa Kenya dee.
Waa tuulo yar maya.
Walle.
Maya, malaha waa masagadiyo.
Masaga laga beeraa.
Ama dee la waayay baa anuma sheegi karo exactly. Laakiin Masago Waay.
Masagaay baa la yidhahdaa. Masago. Masago waay.
Ha, marka laga Masagada maxaa loo waayay?
Masagada maxaa loo waayey wey? Haye.
Waayahay.
Haye.
Maxaa halkaa ku dhintay?
Haye.
Waxaa halkaa ku dhintay in ka badan saddexdaa duulaan ay soo qaaday 250 askari iyo saraakiil isugu jirto.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Meesha waa lagu hoobtay labadaas.
Haddii aynaan sidaa u sheegin 500-500 baa loo dilaya.
Inna lillahi.
Waayahay. Sidee loo dagaalamaa?
Haye.
Inta magaalo aan kuu sheegay, Galcad iyo Xara Dheere, Ceel Dheere, dagaal la isku qaaday maaha.
Ceel Dheere. Waa gaadmo.
Dagaal ma dhicin.
Haye.
Nimankan fursadaa la siinayay.
Janis.
Al-Shabaabka.
Waa lagu baxay.
War baa loo gudbinayaa ah waanu soo soconnaa, ka guura meesha.
Ha, waa ka guureen.
Tuulo kasta oo weerar lagu qaadayo nimankan way kasii guuraan.
Kadibna waxay israacsatee.
Alaabtoodii qaataan, rasaastoodii qaataan, raashinkoodii qaataan, waxa la Another 4, 5, 6, 7 days ayaan lala hadlin.
Inooyin oo sii taxan. Meesha waa isdhigtaan markaa.
Dadkan aan kuleeyahay way ku dhex jiraan ayaa u kala dab qaadaya.
Marka intay meeshii ka guuraan ayay aag kale degaan. Markaasi aagga waxay helaan fursad kale oo ay ku xaadhaan, dhirta ku jiraan, madaafiicdooda ku raashinkooda dhigtaan, rasaasta dhigtaan.
Hawshooda
Eegada, ciidankan oo iska qulqulin baa amar lasee la yidhahdaa, tuuladan baynu qabanayna. Tuulada ciidama joogto. Tuuladii bay tagaan. Markay saa u degaan ayaa hirta waa beri salaada subax marka la tukado Ayaa lasoo weeraraa.
Waa lasoo weeraraa.
Saddexda meelood ee weerarada lagu qaaday, ee fadhiisimada lagu qaaday weeraradu, isku si bay u dhaceen.
Isku tabna u dhaceen.
Isku tab bay u dhaceen. Sahan ay ciidamadu qaadaan oo ciidanka Al-Shabaab ay ku duulayeen ay soo sahmiyaan oo haddana xaggee degeen ay sahmiyaan Oo meeshan laydinka baxay see u dhici kartaa aan la isweydiinayn ayaa Yaasinoo jirta.
Ma jirto. Hab military. War balba aan kaala.
Waayahay, saddex meelood ayaanu eegaynaa oo ay ka dhaceen weeraradu: Xawaadley, Galcad oo shalay ay ka dhaceen, iyo Hilowle Gaab meel la yidhaahdo.
Xawaaley. Galcad. Waa Hiiraan.
Hilowle Gaab.
Hilowle Gaab.
Ha. Intaas ma soo maaha?
Oo ciyaada ka haye.
Saraakiisha lagu dilay Xawaadley iyo Galcad iyo Hilowle Gaab, saraakiisha lagu dilay madaxa laga togtay kulligood.
Hilowle Gaab, ha. Waa nin la dul yimi.
Eegta, ama dee mid walba baa dilay, who knows? Cid kale oo ka tirsan ciidankiisan miyaa ninkan madaxa ka toogtay?
Ma jirto. May, waa nin aan la rabin inuu dambe u dhaqaaqo.
Okay. Saraakiisha saddexdaa magaalo tuulo, Xawaadley sarkaal lagu dilay madaxa laga toogtay. Galcad shalay ninkii taliyaha haystay madaxa laga toogtay. Hilowlagaab madaxa maxaa caloosha looga toogan waay? Maxay lugta uga dhici weyday? Maxay garbaha uga dhici weyday?
Ila dagaal baa socdee.
Dagaal baa socday.
War meesha waa lana dhihi. Meesha hawl baa ka socotay.
Haddana Madaxa waa xagga dambe oo halkaa Uu sii jeedaa ninkaa la dilay.
Wax ka socday. Sii jeeda.
Halkaa marka lagu Halkaa marka lagaaga dhufto, ciidan kaa hor yimi weeye.
Dhexdeeda ka socota. Waa ka hor yimi, ha. Gadaashaada raggaaga ku dilay.
Gadaashaa marka lagu dilo, Question mark baa saaran.
Raggaaga ku dilay.
Intaas ma caddahay?
Ha, war Cali Dheere.
Ya.
Military baa tahay adi. Soo qabatay.
Ciidanka Mariiniska Maraykanka.
Ciid caadi ma tihi.
Aniga Xuseen Caydiidi. Ha, raggaasaan isku ragay. War hadda ma garatay?
War waa saas.
Waayahay. Habka loo soo weeraraya waxa weeye qarax, laba baabuur, saddex baabuur baa la iska soo horreysiinaya. Markay qarxaan salaada subax ayaa la soo gelaya. Kuwan dowladdu way hurdaan. Qaarkood Qaarkood qurigiiba kuwa qaarkood ilaa xal u dhan ba qaylayeen.
Ma kacaan, ha. Waa markaasayba dhacayaan, salaada subax la dimo.
Saakay dhaceenba. Saaka salaada subax. Waayahay. Hilowle Gaab 30 baa lagu dilay.
Hilowle Gaab. 30 baa lagu dilay.
Shan baa saraakiil ahaa.
Innaa lillaah.
Baabuur ciidan ayaa la qaatay.
Baabuurta ciidanka lala tegey.
Ayaa la waa Shabaab hadda. Xawaadley 60 baa lagu dilay.
Gow.
Waxaa ku jiray taliyihii guutada, gaashaanla saro ah.
Innaa
Ilaahay u naxariisto isagana. Galcad oo tii shalay ugu dambaysaa, waxaa degan halkaa laba urur oo kuwa commandosta la yidhaahdo ee Danaba labo iyo urur kale oo Gorgor la yidhaahdo, Turkiya wax kusoo bartay.
Galcad. Waa rag culus.
160 baa la isdul
Raggii dhamaayey.
Oo la dilay. Warintaas 260 wax ku dhumatay. Dagaalka saddex duulaan 260 something ay ku dhinteen. Soomaaliya xagga leeyahay kii 77 baa inagu dambeeyey Ee Ethiopian la galay.
Maba jirtaba. Innaa lillaah.
Arrintaa dowladdii Shir lurkuma hayso.
Ha, waa ka aamustay. Waxaa leeyahay waa ka adkaanaysa.
Baydhabo ayaanu heshiisiinayna bay ku leeyahay. Xasan Sheekh weli wuxuu jiraa Baydhabo.
Uu kuleeyahay laga
Marka ciidankaaga laga dilo more than 260,
maxaad filaysaa?
Maxaa kaa galay?
Yaalla meesha?
Ha, soo dumad gal. Waayahay, dadka Soomaaliduna ma oga baabuurta la qabsaday ayaa waxay u dhexeeyaan, Yaasinow, 30 ilaa 60 baabuur oo Al-Shabaab ay ka haysteen.
Gow.
Maxay yihiin baabuurtaasi? Baabuurta gaashaaman iyo kuwo Turkigu keeno qafilan.
Qaflin lagala kaxaysay.
Iyo kuwii ay saaxiibkan ugu magac dareen.
Innaa lillahi.
Muxuu ahaa? Cabdi Bile.
Cabdi Bile, ha.
Baabuurta ay ugu magac dareen
Gaari oo dheereeya.
Ayaa iyana la qaatay.
Haye.
Marka ciidan laga qaatay 30 ilaa 60 baabuur, maxbaa ku hadhay?
Surka madaxna laga wada tugtay.
Madaxa loo tagtay.
Waxaa ma hadhay.
Waaye.
Meel lagu baaba'ay. Meel lagu baaba'ay.
Waxaa la dilay taliye ku-xigeenkii Danab.
Danab.
Waxaa la dilay taliyihii guutada ee meesha Xawaadli la yidhaahdo. Taliyihii kale ee isna Hilowle Gaab.
Hilowle Gaab.
Kulligood waa la laayay.
Taliyayaashii la madhi.
Taliyayaashii la madhi. Marka meeshan ma waxa Meeshan waxa socoto sheeko saraakiisha horta la dhammaynayo.
Ciidankaas markaa waa jabay.
Waxaa kaloo socota sheeko wada shaqayna.
Gacansaar.
Gacansaar fiican weliba.
Waxaase waxa macawiista laba dhinac baa laga shaqaysanayaa. Raggu.
Ya.
Raggu waa laga
Marka waxaa loo baahan yahay, waa inaga nidhi istiraatiijiyad iyo qorshe ciidan iska gala dagaal Maaha cad.
Cad.
Ma jiro, Ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.
Tuulooyinka la qabsado ayaa la iska fadhiisanaya.
Hadhowtan la imanaya isla
Hadhow la imanaya. Kuwa halkani ku jiraan, meel dhow bay ku jiraan.
Lillahi wa inna
Dhirta intay xaaqaan bay soo fadhiisanayaan.
Inna lillahi.
Marka dadka yaan been lagu maaweelin. Waxaa loo baahan yahay sidii loo badbaadin lahaa ciidanka qaranka intaan iyagoo cidba duulaan ku qaadin oo weerarin oo aanay layn in iyaga la badbaadiyo, soo maha? Waxay u baahan tahay badbaadintiisuna dad yaqaana istiraatiijiyada dagaal iyo nidaamkan. Saraakiishana waa weerarsayn iminka. Ilaah u naxariis nimankane waa la gaaday.
Gaad baa lagu dilay.
Mar Al-Shabaab baa gaaday, marna waxaa gaaday kuwa khiyaameynaya khiyaamadooda Ee ku dhex jira.
oo ku dhex jira. Balba aan iyo lama aragtan kaale.
Markaa taliyihii isagoo iska tororegle oo le guul guul ciidanka oo sidaa leh Ayinba caawa la seexanayaayoo xagid baa laga toganaya.
waa qabsanay Magaalada kaga dhacaysa. Berita la Ilaahay naxariista jannaha ka waraab.
Ilaahay naxariisto. Kuwani Al-Shabaabka intaa ku jirta aaggaasi waa kuwii ugu itaalka yaraa. Kuwa Jubbaland iyo Baydhabo eriyada marka loo tago naaray ka waraabinaya.
Kuwaas madhe.
Intaa waxaan kaga baxaynaa qaybta dagaalada. Waxaan leenahay habka loo geliyo dagaaladu isaga laftiisa far baa ku godan.
Arrinta dib loogu noqdo.
Dowladdu ma mu'aamarad bay ka wadaa waxan mise waxay rabtaa in kooxdan argagixisada la dhameeyo?
La dhameeyo oo la bahalkeeyo.
Iyadaa inooga jawaabi doonta. Intaan kaga taga.
Waa saase.
Hawlwadaag xaafadda la yidhaha, degmada la yidhaha magaalada Muqdisho.
Xamar bay ku taallaa hawl.
Xamar, Xamar.
Hawl wadaag baa la yidhaha.
Hawlwadaag magaalo aanan ku oolin ma jirto.
Magaalo kasta hawl wadaag baa ku taallaa.
Garaway ku taallaa. Waxay ku taallaa haddii Ilahay ku Hargeysa ma hubo.
Hargeysa.
Haddii Ilahay waxay ku taallaa Kismaayo.
Jigjiga.
Waxay ku taallaa Baydhabo. Waxay gobollada Soomaaliya oo dhan laba magac bay ku jiri jireen, Hawlwadaag iyo Wadajir.
Wada jir.
Waayahay, saddex qof baa lagu dilay.
Hawl wadaag.
Hawlwadaag maanta.
Waa tii Xamar.
Maanta. Nin bajaaj wata ayaa meesha isbaarooyinka ciidamada ayuu soo maray, xagga u leexo yaa qab baa ku xigtay.
Chance ma siin.
Nin bas wada, caasi baska ay yidhahdaan, ayaa isiri qaad. Uu soo degay, markuu isiri qaad waa la duldhigay.
Inaa lillahi, waa lagu shishbartay.
Nin kale oo bajaajla ah waa la duldhigay.
Saddex baa la dilay.
Saddex soo maaha? Halkaa hadda kahor waxaa lagu dilay wiil iyo abtigii.
Inaa lillahi, waa meel dhiig.
Inanka bajaajle maanta la dilay hooyadii baa la socotay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi xaajiyadda maxaa dhib haysta?
Waxaan arkay maalin dhowto nin dowladda hoose ka tirsan oo nin canshuur ku dilay 5,000 oo shilin.
Inaa
Qori weyn buu sitaa.
Waa askari.
Waa askari. Waa nin reer Banaadir oo ninku dilaya. Meel yar wuxuu ku iibinayaa. Waxaan ku qiyaaso xabad buskuda iyo xabad nacnaca iyo xabad xalwada oo $5.
Shanka.
Wax oo dhan baa $5 5,000 buu yidhi keen.
Haye. Maxaa shakura waa laga haynaba.
Qaar meesha jooga waxay dhaheen isaga wuxuu yidhi berri meelahaasaan iska bixin karaa. Mid baa yidhi anaa ku siinaya ninkan haw farabaxsan.
Iska daa, iska
Ka leexdan buu yidhi, halkaasuu isagana kaga dhuftay.
Waa marka waxbay ogyihiin.
Marka eeg, dowladdii hoose ayaa qori faala wadata.
Dowladdaas ma watay maahayn, ulmi watay.
Waa mid soo maaha? Dowladdii hoose oo canshuur qaadaysa
Inaa lama arag. Oo yaa qaadi jiraa wey.
Oo qori sidata oo kii yidhaahda maanta ma hayo berri imow madaxa ku dhufanaysa.
Halkaas kaa dhuftay.
Maxaad umalay markaa ciidamadii militariga iyo commandoostii iyo dadkii kuwan checkpointska haysta qoriga adar istaag uu istaagaya, xaggaa noga leexo, in yar buu daahaya oo lagu dhufanaya.
Shab.
Shan baa lagu siinaya. Mudaharad baa marka jira laga sameynaya halkaa Hawlwadaag in inanka u dambeeya ee dhintay mudaharaadku ayuu ka qayb galay, dadkii mudaharaadka sameynaya buu ahaa. Marka dowladdii Soomaalida waxaa loogu baahan yahay ereyga dowlad baa wuxuu yahay macnaheedu iyo shaqada ugu badan ay qabato in shacabkeeda ay
Shacabka la ilaaliyo, shacabka waa in la ilaaliyo.
Waa fahansama? Tani shacabkeeda bay laynaysaa. Sheekadana waa sheeko aan joogsanayn oo socon.
Soconaysa.
Imisaad maqlaysa Yaasiino nin bajaajla ah ayaa la dilay?
Waxaan maqlayay Inta badan.
In badan. Baad baa laga doonayaa miskiinkaas.
Kaas ahaa.
Dadka bajaajka wadaa qaarkood intay iskuulladii iyo jaamacadii ka baxeen ayay markaa arkeen inaan waxba shaqo ka helin meesha, ay reerahoodii la hadleen oo mase bajaaj yar loo iibiyo, markaasuu gabadh ka guursado, markaasuu dhowr ka dhalayo, uu doonayaa inuu ku shaqaysto.
Ku shaqaysto.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi maalin dhaweyto ninka askariga ee dulmi ku dila nin muwaadin Soomaaliya waa in lasoo qabto, maxkamad la taago. Waxan yaa wada taagi karaya maxkamad?
Yaa taagi karaya? Waa dhibaato, waa dhibaato.
Marka dilkii ayaa meesha wuxuu ka yahay raqiis in qofku wuxuu doono uu sameeyo.
Raqiis, uu samayn karo awooddiisii Uu abuusayo.
Intaynaan Muqdisho ka bixin waxaan tegi doonaa nin wariye ah oo lagu xidhay magaalada Muqdisho, iminka malaha damiin buu ku joogaa. Cabdalla Mu'min baa la idhaha.
Cabdalla Muumin.
Cabdalla Mu'min Wuu xidhan yahay.
Haye, jeel.
Rag madaxda dowladda ku jira ayuu u xidhan yahay.
Jeel bay ku riteen.
Jeel bay ku riteen.
Haye.
Maxkamad baa la soo taagay.
Haye.
Su-aalaha ninkaa la weydiinayo markaad dhegeysatid, dad badan buu laayay baa isleedahay.
Gow.
Maxaa lagu haystaa?
Dhimasho aad u malaynaysaa.
Wixii lagu haystana waan eegi doonaa.
Haye.
Horta waxaa haysta nin la yidhaha Alcadaala.
War cadaalad dhib badanaa. Haye.
Oo idaacaddii qabsan jiray.
Ha, mar aftuubi jiray.
Ilaa berigii Caydiid ayuu idaacadda haystaa iyo telefishinka, halkaasi kaga dhigtay.
Halkaasay kaga dhigtay, ilaa hadduu haystaa.
Dabeetana qorigiisa ayuu leeyahay wasiir ku-xigeen waa lagaga dhigaa.
Haddii kale waa la tegaya.
Qorigiisii baa lagaga dhigay wasiir ku-xigeenka.
Haye, hadduu weli.
Marka dowlad iyo nidaam iyo waxba ka garmaaye, wuxuu yaqaanaa tolnimada. Yaa haysta nabad sugidda, in adeerka yaa haysta madaxweynaha, yaa haysta xagga reer Macalin Quwaax bay say kaga dhigantay. Waana gartiyo. Waa sidii uu kusoo koray ee meesha ku yimi.
Meesha ku yimi.
Maaha nin aqoon iyo cilmiyo ku yimi oo la yidhi Idaacaduhu aad u yaqaana maaha.
Waxa leh. Waa saase.
Qasabkii baa imika waxa la gashay markaa inuu yaryarkii uu la soo shaqeeyey ka dambeeyey inuu yidhaahdo marba mid hala xidho.
Waa saase.
Maxkamadda ninka haysta, xeer ilaaliyaha, alcadaalaha yarka haysta, intuba waa reer Macalin Quwaax.
Xeer ilaaliyaha, Alcadaalaha. Waa isku reer.
Waa isku reer.
Gew, waa maxay cadaalad daraalka ka
Marka reer isugu kaa tago Oo dastuurkii dowladdana la isticmaalayo, Oo shaarkii dowladda la isticmaalayo, Reer hoos ma clear bal hoos baa looma wada ay toos tahay.
Taasaa ugu xun. Adoo awoodda dowladda lagu isticmaalayo. Kadibna reer hoose laga wado. Gow.
Yarku waxaa ka soo jeedaa reer Macalin Quwaax, plate numberkiisa eegna.
Haye, xaw ka soo jeedaa?
Gaal Jecel.
Gaal Jecel waa ra'iisul wasaarihii hore.
Gobolka Hiiraan. Maya, ra'iisul wasaarihii hore wuxuu ahaa Mursade.
Mursade.
Gaal Jecel waa Hiiraan, waa Hiiraan. Gobolka Hiiraan wey.
Waa runta, waa runta.
Marka waa niman geeleya.
Haye. Geley.
Xoolo dhaqato ah.
Cabil iyo dhaadheer.
Ha.
Haye.
Oo gobolka Shabeellaha, aan idhaahdo gobolka Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne, Hiiraan iyo erida ayuu ka soo jeedaa ninkan.
Hiiraan. Hirshabeelle, ah. Meelahaasay degaan, Haye.
Waxa loo cayrcayrsanaya horta waa reerkaas.
Waa reer haata.
Maxaa haddaba lagu eedeeyey?
Haye.
Berigii dowladdu ay soo saartay Al-Shabaab bay yidhaahdeen waa in loo magacaabo magac la yidhaha Alkhawaarij.
Alkhawaarija. Khawaarijti.
Khawaarijta. Marka wariyaashii baa shiray oo ninkan bay u dhiibteen wakiil inanka xidhan Inuu u hadlo.
Inuu u hadlo. Haye.
Marka wuxuu yidhi Alkhawaarij haddaanu idhaahno, dee meelahanay ka buuxaan oo wayna dilayaan.
Khawaarijta naga daaya.
Al-Shabaabtoodii hore un aanu isticmaalno si annaguna aanu badbaadno.
Haye, laba ninku waxba naga celin kari maysaa.
Kadibna ninkan waa la xidhay.
Haye.
Haddana waa la soo daayay.
Haye.
Reerkiisii ayaa shiray.
Reerkii ayaa shirayba. Haye.
Gaaljecel baa meel ku shirtay.
Haye, wara gaaljecelku waa badan tahay.
Gaaljecel markay shireen ayaa mid hadlay.
Mid gaaljecel hadlay. Haye.
Hadalkiisa waxaa ka mid ah, haddii aan laga dayn joqojoqoynta nala ku hayo iyo Cabdalla Muumin, waxay nagu kalifaysaa inaanu qoryo qaadano.
Wow, war kuwaas hadday kacaan lama tusin karo. Inaa lilaahi wa
Deme geelle oo dhan ba hadday kacaan.
Gelid wax ka dagaal xun.
Wax ka dagaal.
Haye.
Waayahay.
Inaa lilaahi.
Waxaa la yidhi oo maxkamaddu ay akhriyaysaa, inankan Cabdalla Muumin waxaa loo haystaa kicin dad qabiil.
Isaga laftiisa waa la qabtay.
Isagaa haddana la qabtay.
Inaa lillahi.
Waayahay, inanka goormaa kicin lagu qoray dembiga ah? 42 maalmood markii la xidhay kadib. Qofka marka la xidho waa in lasoo sheego waxa lagu haysta.
Sababta lagu xidhay.
42 maalmood kadib kicin Shacab.
Ayay waxaan ku xidhnay kicin shacab.
Su-aalaha la weydiinaya xaakimka maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha.
Haye.
Iminka Soomaaliya sharci kama shaqeeyo oo laaluush baa la qaataa.
Lacag.
Inanka xeer ilaaliyaha ah inuu lacag qaato waxaad ka garanaysaa inankaa ku dhigayo su-aaluhu weydiinayo.
Waad yaabaysaa.
Waad yaabaysaa.
Xoog ku tegey.
Wax weyn baa ku tegey. Arrinkaasna waa kaa.
Haye.
Waniga kicinta qabiilku waa arrin aada u xun. Waa gar.
Danger wey.
Soo arrin gar maaha. Waaya, Soomaaliya ninka khamriga caba ayaa wuxuu soo xidhayaa nin khamri cabay.
Askari khamriga cabaya, askari kale mid shacab khamri iska gadayo ku xidhaya.
Marka la muxuu samey? Wuxuu ku leeyahay Khamri buu cabayey, isaguna cirkaas maraya.
Khamri cabay.
Waxaa dhacdaa kicinta dadweynahanu eegaynaa.
Haye, shacabka iyo qabiilka la kicinayo.
Qabiilka la kicinaya, hayaay tolaay.
Wallahi, ha.
Xasan Sheekh sokilaha tolaay hala kaco, muduloodow idin aaway, idin sokilaha. Sheekh Shariif sokilahaa, uma wallaahi, uma wallaahi waanu dagaalamayna.
Haddaan la bahalkiyo
Muuse Suudi iyo Mahad Salaad iyo sokii Badbaado Qaran Geela qalanayay.
Geela.
Weliba geela qabaa'ilku markay keenaan waxaa loo dhiibayey Muuse Suudi iyo Mahad Salaad.
Muuse Suudi
ayaa gacanta loo gelinaya. Way guddoomayeen. Markay guddoomaan ayay usii qaybinayeen kuwa ay leeyihiin dagaalama.
Talacaya.
No titlekooda madilaal buu noqonayaa, muxuu noqonayaa iyagu?
Magac bay leeyihin kuwaasi.
Ha, qolada dagaalamaysa hilibka geela waa loo geynaya.
Waa loo jarjaray.
Qabiilkii soo dhiibina way dhiibeen, laakiin dadka meel dhexe intay ku qabtaan sidii sayladii u kala qaybinayay Muuse Suudi iyo Mahad Salaad bay ahayd.
Bena bay noqdeen. Innaa lillahi. Haye.
Badbaado Qaran oo dhani miyaanay idaacadaha kala hayn tolaaye?
Talaaye.
Waaya abaabul maxaa la abaabul qabaa'il, Xasan Shiikhow, Mahad Salaadow, hebel Suudiyow.
Iyaga ma qabto miyaa?
Ilaah u naxariista gurigii Cali Mahdi lagu shireeyey.
Wallahi talaaye.
Wallahi tolaaye.
Ninkaas naga soo baxday tolaaye.
Inankaa gaal jecel ee hadlay ma aha hadda Cabdalla Muumin wariyaha ma aha. Inanka kale hadlay yidhi waxay nagu kalifsan qori soo qaadana ayaa Cabdalla Muumin loo xidhayaa oo wariye ah, reerkiinii baa bilaabay adaan reerka kiciyey.
Maxaa lagu Inay kacaan,
Dee dembigaasi Ilaahay baa nala miyaan intaas dhan wada qabanay.
Al cadaalad xumaa Soomaalidu.
Ilaa uma wallahi, ilaa uma wallahi ayaa idaacadihii ku jirta. Bahashan Muqdisho Yaasiinu, bahashan Muqdisho laga isticmaalayaa, kuwa kale waa la yar qarqariyaa, waa bahashan sideedii.
Leefalay kala leedahay. Iyagu ha ma reer Xamarka ma qarsada.
Sidii qoraxdii iyadoo wacad.
Dharaar bay kaaga dhigay.
Marka waxaan leenahay waxaa jirtay caburin dowladdii tan ka horreysay ay wariyaashii caburiyeen oo yidhaahdeen ma hadli kartaan oo la yidhi hadalkooda hal la xidho. Dowladdan dambe waxayba soo saartay iyadu inay ku xukunto reer kicin iyo qabiil baad kicisa kow.
Waxay madaxweynaha ku noqdeen.
Inay yidhaahdaan meesha madaxweynuhu ka hadlayo kamarada telefishinka Soomaaliya ee duubaysa laba kamaradoodka haddii lala yimaado waa in laga qaado cajaladaha oo dib loo baadho oo la editgarayo, dowladda editgarayso intii ay rabto markay ka jirto labadii wiil la siiyo.
Wallahi waa ka weyn kaas.
Waa shuuciyiintu ma sameyn xitaa. Raashiyaanka iyo Bulgaria iyo Romania nooca xitaa ma isticmaalaan.
Ama ka yaab.
Marka waxaan leenahay saxaafadda dowladda ha la shaqayso.
Baasha.
Saxaafadda ummadda ayay u shaqaynaysaa.
Baasha dhibka naga daayay.
Sida idinkaba laydinku igmaday in ummadda aad u shaqaysaan.
Ugu igmada.
Dhinaca laaluushkaa soo hadhay. Maanta laaluush Soomaaliya kama xishoonayso.
Ka xishoonayso.
Wiil yar iyo nin weyn iyo nin yarba odayaasha laaluush marka haddii aan dembi aan kaa galo, Yaasiin, oo aad gar ii dhigatid oo gartii odayaal inoo naqayaan ama ay inoo garnaqayaan oo anugu aan kaa gardarnahay si cad ama aan ku dulmiyey, markaan soo fadhiisanno tallaabada ugu horsan qaaday waxa weeye intaan hawshii la bilaabin ayaan telefoonadooda naqaanaayo marka ugu horeysa saddexda ugu waaweyn ayaan halkan lacag uga diraya.
Waa ku dhisan Waa Tontoonkooda.
Adiguna halkaasaa soo fadhidaayo lacag la diray iyo Mid walba message baa soo dhacayo, dhidh dhidh, odayga ugu horeeya markuu furo wuxuu arkaya Cali Xalaale uu soo diray 200, ka kalaa furaya, Cali Xalaale 200.
War ma ogid.
Bismillahi raxmaan, hawshaan bilaabin buu odhanaya oo kii ugu weyn wuxuu odhanaya, Yaasin, walaalkaa Cali, bilaa caleyk, waad ka gardaran tahay, kacoo istaagoo
madaxa ka dhunko. Innaa lillahi.
Adoo isla kan wuu khaldamay ayaa kii labaad ku raacaya, kii saddexaad ku raacaya. Markaasaad adigii sidii nin waalan waxaad is leedahay war Adaaba khaldanaaye, bal ninkii saaxiibka raaligeli.
Xagee laga helay? Raali geliya waxbaa jire.
Waa oday dhaqameedka kuwa leedahay ee garta qaadi jiray ee shanta waqti salaada aanu ka tegay ayaa halkaa maraya. Maxaad u malayn niman boob ku qabsaday maamul iyo nidaam ku galay?
iyo howlo kale,
Marka Ilaahay Soomaali Ha soo hadeeyo ayanu leenahay.
ha kala badbaadi.
Lascanood baynu tegaynaa.
Haye, Laascaanood.
Ha, weliba dadka waxaan leenahay ina daawanaya shaah soo qaato, ha naga tegina. Isaguna waxaa ku jira meesha maanta Abti Xabiibi.
Abti. Haye.
Ninkii aad u bixisay Shiine, Shiine Culay ayaa inoogu jira, laakiin tan Laascaanood baan ka horreysayna update-ka. Horta Somaliland waxay ku sheegayaan in markay idaacadahooda dhegeysatid waxay ka hadlayaan mudaharaadyadii ka dhacay Laascanood.
Laascaanood ka dhacay.
Marka waa af dowladeed, laakiin mudaharaadyo maaha, waa kacdoon baa ka socda meesha.
Waa af dowladeed. Kacdoon shacab.
Kacdoon shacab baa socda. Marka dowladda lafteedu waa inay qirato in kacdoon shacab jiro.
Kacdoon shacab jiro.
Dhibaato labaad ayaa jirta oo maadaama dadkii qabyaaladii ay qalbigoodii gashay oo ay qaateen oo ay deeqday, wax kasta oo laga hadlo waxay u haystaan qabiil. Imika Laascanood soo mayna soo hadal qaadan, qabiil bay sawiranayaan dadkii.
Talaaye.
Annagu marka qabiil ka hadli mayna, waxaan ka hadlaynaa sida dhabta waxu jiraan.
Waxa jira. Xaaladdu say meesha marayso.
Marka waxa dhabtee jira markaan ku hadalno, ninkii inale ma jirto taasi, Dee isagoo cadceeddaa gacanta saaray oo kale.
Isagaa yaqaan. Isagaas.
Sida waxu jiraan baan eegi doonaa. Shirar baa socda, isimadii ay Ay iclaamiyeen isugu yimaadaan.
Ku iclaamiyeen.
Shirarkii isimadii Ama garaadadii ayaa soo galay.
Haye, mid mid buu soo gelaya.
Laascaanood laba saddex baa dhiman oo ilaa Axadda iyaguna la filayo.
soo gelaya Haye.
Somaliland Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha guduhu wuxuu soo saaray shir saxaafadeed bay qabteen. Shir saxaafadeedkaas waxay ku sheegeen in ay ogol yihiin, raalli ka yihiin in qabaa'ilku ay shiraan.
Haye, raalibkii.
Laakiinse aanay wixii jiritaanka Somaliland ka hor yimaada aan aqbalayn.
Laakiin ka hor yimaada Haye.
Waaya.
Waa saas.
Waa iyagu qodobkoodii.
Waa sii raba. Haye.
Waxaanu eegi doonaa markaa
Haye.
shirkaas wuxuu dhici doonaa dhowaan.
Haye.
Magaalada bay soo galeen.
Haye.
Ciidamadii Somalilandna magaalada hareeraheeda ayay joogaan.
Ayay ku taxayiin. Haye.
Shirka jaraa'id riwaayadaha la sameynaya waxaa ka mid ah oo Somaliland ay samaynayso, marar badanna waan sheegay, kama jirto shirku kama socdo Laascaanood gudaheeda. Marna hotel Geeska baa lagu qabanaya, marna magaalada meel ka yar baxsan oo tuula baa lagu qabanaya.
Baa lagu qabanaya. Haye.
Ummadana waxaa loo sheegay in bartamihii Laascaanood ay nabadi ka jirto oo Somalilandna shir ku qabsanayso.
Lagu qabanaya. Haye, waxba kama jiraan.
Taasna waxba kama jiraan.
Haye.
Inagu runtun baynu bayaaminna.
Haye.
Muxuu yahay kacdoonkani?
Haye.
Dadkani markii hore mudaharaad bay ku bilaabeen.
Ha, maxay yihiin? Kacdoon baa lagu bilaabay.
Kacdoon baa baxay oo shacabkii oo dhan Dad badan baa dhintay.
Kacdoon. Dhalinyaradii iyo wixii isu tegey. Haye.
Ciidankii Somaliland baa laga saaray.
Haye.
Dadkii deganaa dhulka iyo garaadadoodii waxay isla garteen in aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashadaan.
Taas ceeb maaha. Waa xalaal.
Dee arrin xunna ma aha.
Waa xalaal wey.
Somaliland shalay bay ahayd, ama Xarshin ha tagaan ama Qaaxa ha tagaane, in iyaguna aayahoodii Ay ka soo tashadaan.
ay ka soo tashadaan.
Shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd.
Iyana waa fiicnayd in reer Somaliland ama reer waqooyigu ay aayahooda ka soo tashadaan.
Haye. Ka soo tashadaan.
Kuwana sidoo kale Ayay samaynayaan.
Ayay sameynayaan. Ayahooda ka tashanayaan.
Waayo reer Laascanood ama Sool, anuu Cali ahaan malihi Somaliland raaca iyo ka go'a, Laakiin waxaan falanqaynayaa sida waxu jiraan.
Midna meli. Waxaa
Dadkan imika waxay garteen in mustaqbalkoodu iyo aayahoodu aanay ugu jirin ka mid noqoshada Somaliland.
Uguma jirtaba.
Ugu jirin.
War balaa dhacday. Haye.
Waxay sheegayaan oo ay ka hadlayaan inaanay Somaliland ka soo horjeedin jiritaankeeda, la dagaalamin, laakiin iyagu aayahooda ay doonayaan inay isu yimaadaan, ka wada hadlaan.
Haye. Kama soo horjeedaan. Meesha danta ugu jirta raaca.
War arrintaasi de waa arrin Haddii Somaliland arrintaas ay dhib weyn u arkayso, sheekadani waa sheekadii Cali Khaliif, Ilaahay jannadii raxmaha sameeyey, uu waraaqaha badan u sitay oo la dhex marayey Somaliland oo uu lahaa bal Somaliland la wada leeyahay ila soo fadhiista, ee cid la fadhiista la waaye.
Ta waa arrin xalaal wey. Aamiin. Uu lahaa Soomaaliya. Ila wixii kala weynay. Haye. Tiiba hadda qoomameeyeen.
Tii bay dhib yaraysteen, sahashadeen oo yidhahdeen ninkan waraaqaha sita yaan lala fadhiisan.
Haye, iyaga hadda iyaga sitaa.
Xilliga Cali Khaliif ma laha waan go'ayna male, waan ka go'ayna male. Wuxuu leeyahay waxa la wada leeyahay Aynu samaysano, buqcadda innagaa wada leh.
Aynu samaysano. Hadda ina kahayn baa waraaqiisida.
Haddii ninkan ba waraqiisa.
Wax dhegeystana waa.
Wax dhegeystana.
War waa saas. Haye.
Waraaqihii Cali Khaliif magaalo weyn baaba la dhex jooga Hargeysa.
Baadiyu la marayaa.
Baadiyuu la marayaa, taasina taa ma tahay.
Waa saas.
Maxaa meesha ka jira haddaba?
Haye.
Dadkan maxay ka cabanayaan?
Maxay ka cabanayaan?
Saaxiib, waxay ka cabanayaan waa dadkan ku hadlayna, innaga maaha. Waxay ka cabanayaan dulmi, Shaar dowladeed oo laysu gashado oo laysku xidho, Dad baabuur lagu guro oo Xabsiyo la geeyo oo gobolka ah, maxkamad la'aan, cadaalad darro, caburin, cashuur baad looga qaado.
Dulmi. Laisu dowladeeyo. La iska xidho. Innaa lillahi. Maxkamad la'aan, cadaalad darro, caburin, Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Haddii waad fahamtay, dadkii oo la kala qoqobo oo qabyaalad lagu qubo Waay intaa imkaan ka sheekeeyey Somaliland baa ka cabanaysay oo lahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay nagu samaysay dulmi, shaarkii dowlad baa naloo gashay, baabuur baa nala ku guro, waa nala xidhay, maxkamad la'aan baa dadkii la xidhay, dad baa la laayay, cadaalad daraa dhacday, caburin baa nala ku sameeyey.
War waa Oo madaxa la isu geliyo. Bay noo gashaday.
Shalay ayunba iyaduna ahayd.
Gow.
Waanu garowsannay.
Waa garows.
War nimanka odayaasha ah dee wax badan bay sheegeen.
Ha, waana xaq buu leeyahay.
Kuwana dee intii bay sheegayaan oo aad idinka ku samayseen.
Iyaguna xaq bay leeyihin.
Iyaguna dee xaq bay leeyihin inay sidiina yidhaahdaan aanu iska dulqaadno dulmiga.
Waa saas. Waa xaq.
Xaq bay leeyihin ka hadlaan. War waad fahamtay soo maha?
Waa si fiican.
Shalay Somaliland waxay gashay Etoobiya
Etoobiya aadi.
Si ay dhulkooda U xoreystaan oo u dagaalamaan oo dad badan ay ku nafwaayaan oo dad badan ay ku dhaawacmaan.
U xoreysta. Haye. Ku nafwaayaan. Ku dhaawamaan.
Kuwana iyagoon Etoobiya gelin oo Xabasho u tegin ayay rabaan magaaladoodii iyo dhulkoodii in loo daayo horta
Magaaladoodii Imika Ima difaacdaan.
Oo aanay odhan Burcaan weerar ku qaadana iyo Hargeysaan u dagaalamayna iyo ciidanka Somaliland baan la dagaalamayna meeshay joogaanba, ee ay leeyihiin Meeshaa Ilaahay nagu abuuray Idinkana meel buu idinku abuuray.
Yaa Ilaahay yaqaan. ayaan joognaa. Jooga meeshiina.
Halkiina ictiraaf ku raadsada.
Cidna idinka daba iman mayso.
Cidna ka doomanaysa.
War waa garbay leeyahay reer Laascaanood.
Horta garbay.
War waa garnaqsadeen, haye.
Halkaa meela fahanta. Somaliland wixii shalay ay ka cabanayeen
ayay iyaga hadda samaynayaan.
Ayaa iminka iyadii oo laban laab ah Ayay leeyihin waa sax.
Ba sax bay leeyihiin. Mashalay waa laay mise maanta?
Waxay kaloo meeshii ka jirta iyaduna dad la isticmaalayo weligood nool ilaa Ingiriiskii Ayaa la isticmaali jiray.
Ba la isticmaali jiray. Ilaa Talyaanigii.
Ilaa Talyaanigii ayaa dad gobolkaa u dhashay oo la jira maamulka iyo nidaamka halkan ka jira weligood bay jirta.
Weligood.
Dadkaasna waa loo isticmaalaya oo ina Cambaasho oo ciidamada halka area jooga oo dhan haysta wuxuu isu haystaa ciidamada North Korea inuu haysto.
Gow ma oga ciyaar yaryar may soo baxeenoo.
Yarkan gantaalaha maalinba mid tijaabiya ee badda Jabaanka dhex dhiga ayuu isu haystaa.
oo saa ku haya Burcood ba ka soo hadlaya.
Marka maanta odayaashiiba waxay tegayaan Laascaanood.
Sa u qulqulaya.
Marba laba baabuur iyo saddex baabuur oo ciidan lugina ay dhinac marayaan sidii berigii la dabaal degi jiray sanad guurooyinka ayuu in yar soo yar dhex maraya Magaalada koonaheeda dib buu noqonaya haddana soo yargelaya dhoola tus aad dadkaagii ciyaalkaaga ku samaynaysa.
Waa hore u duubay. Inaa lilah.
Intaan ma haysaa? Waxaa tegey isaguna Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Hayaay, haye.
Isagu wuu ka duwan yahay qolooyinkan ay ku sheegeen reer Sool horgalayaasha.
Horgalayaasha ku sheegeen.
Isagu titleka horgalaha Siin mayno.
ma haysto.
Title oday isu arka nin lasoo doortay dadkiisiina dan kale, dowladda Somalilandna dan kale oo isla u kala dabqaad Ama ha laga diido garta uu sido ama ha laga yeele.
Shacabkiisa. Dan kale kala dabqaad masaakiinta. ama ha laga yeelo.
Odaynimadaas isagoo ku shaqaynaya meel uu ka nacnac leeyahay ma jirto. Raggii kale ee horgalaha ku sheegayeenna Qaarkood inay ka dhigeen bay u dhowdahayba.
Hadda meel bay soo istaageen. Hadba meel bay saasha uga soo taagayaan.
Mid lagu yidhi kabihiisu ka cararay hudhaal inta malaa meel wax ka dhaceen rasaaso oo kab la naadinayo leeyahay kabtii ina Cali Koore.
Si kii wasiirka Puntland oo kale ka cararay.
Wasiirkii Puntland meeshi maxaa magaceeda?
Meeshii la oran jiray Boocame.
Boocame.
Waagi ka cararay jiray kabta.
Iyo ninkan imika ina Cali Koore wuxuu la mid yahay ninkii la odhan jiray Asaxaaf ee Ciraaq, wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa saxaafadda ama warfaafinta ayaa isagoo been sheegay oo Maraykankii ma soo geli karo Ciraaq ayay airport ka yimaadeen.
Asxaab. Saxaafadda,
Marka Maraykanku wuxuu soo dalacay 25 qof oo saraakiila oo 25 milyan lagu furanayo nin walba madaxi qofkii keena. Asxaaf wasiirka warfaafinta 25-ka la doonayo kuma jiro.
Waxba imaanahayn bay ogaadeen.
Waxba uma arkaan, waana ninka ugu caayda badan oo Ugu beenta badan oo mikrofoonka dheer haysta.
ugu beenta badan.
Sheekadii ugu darta waxay dhacday, Yaasino, isagoo hadlayalo waa been in Maraykanka ah airportkii Baghdad soo galeen ay askartii Maraykanku xaggiisa dambe mareen. Askarta Maraykanka waxaa lagu amray inaanay ninkaa taaban.
Anigu taabnina la yidhi kaas.
Dabeetna dadkii areada joogay ayaa arkay Maraykanka meeshii soo galay. Marka isagoo weli hadlayalo waa been ayuu dib yar jilaacaya. Markaasuu arkaya iyagoo waxoodii wata dee baabuurtooda oo gadaashiisa maraya.
Hawshoodu wata.
Mikrofoonku iska dhigay xagga Urdun ayuu isir u baxso. Saraakiishii iyo madaxdii Ciraaqna mid walba waa la qabanayay. Markaasaa la yidhi Asaxaaf, maadigii baa soo qaxay oo dhar kale soo gashaa, adigu iska gudub. Maxaa dhacay buu yidhi, adi cidna ku doondoonmaysaa.
Walba waxba ahayn.
Ma hubo inuu dhintay hadda, laakiin Urdun isagoo galay oo aan cidina xidhin, cidina qabsan.
ayuu ku dambeeyey. Haddayna koraasay sidii.
Hadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, horta anu dadka waxaan odhan lahaa laba arrimoodba ha laga noqdo. Ninkaa Koore, Cali Koore waa awowgii horta saddexaad baan maranay. Magac uu soo qaadanay soo hormaray Kooraa leeyahay. Wuxuu ahaa haliyey gumaysadiida oo caaqila oo la yaqaano oo hadal cad oo wanaag adduunyada kaga tegey.
Oo Ingiriiska la dagaalamay.
Waa magaca saddexaad. Waa fahamsan isaga ina Cali Koore ina Humbani baa la idhaha.
Ina Humbani.
Ha, ina Cali Koore lama idha. Kooruhu waa kasta adoo imika awowgaaga saddexaad inoo soo hormariya wey. Waa fahamsan ma? Ninka ina Humbani baa la idhaha.
Dhulku waa ina Humbani woog.
Ha, ina Humbani.
Si uu humbuye.
Ha, marka horta magacaa Koore ee aad meel kaga dhacaysaan Ka joojiya.
Ka joojiye.
Oo Saleebaan Yuusuf ina Humbani.
Ina Humbani.
Ha, haddii wixii aad u sheegaysaan idinkeedii jirtaa.
U sheegay ina
Waa fahamsan ma?
Waa si fiican.
Marka Ina humbaniga sidii saxaaf Ayaa waxaan u malaynayaa inaan isaga cidina qabanayn.
Ayuu saa u sideelaya. Waxaa weeye berito waxaan weeraraynaa Gaalkacyo, Garowe, Laascaanood ba waa dhaafaynaa.
Taas taa ma tahay. Arrinka kale ee reer Sool isticmaalaan ee leeyihin horgale, inuu kelmaddaas waa yaro ceeb. Iyadana waxaa leeyahay naanaystaa Ka daayo odayaasha oo naanays kale u bixiya.
Ka daayo odayaasha.
Horgalaha waxaa la yidhahdaa ninka gabadh uureeya oo gabadhii ay uur yeelato oo marka u sheegto yidhaahda gabadha halee meheriyo.
Waa meherkii ku calool galay.
Marka uu ka hor calool galay kuwa kale. Horgale Ayaa la
Horgale. ka horgalayo. Calooshu ka horgalay meherkii.
Marka marka Reer Sool sida ay u dhigeen maaha.
Magaca lama bixin karo odayaasha. Ka noqdaan ereygaas. Maaha, ka daaya.
Kelmadaana iyagana ha laga noqdo.
Horgalka ka daaya odayaasha.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa annagoon cidna weexan, annagoo qabyaalad ka caagan oo aan isticmaalayn, sida logic waxa weeye in dadku ay safkartaan oo ay nabad ku noolaadaan Oo ay haddii ay dee isqaban karayaan.
Safkartaan. Nabad ku noolaadaan.
Marka inta laysu yimaado la wada hadlo, haddii wada hadalkaa laysku afgarto in walaalnimo lagu wada noolaado, ama laan ha laga tirsanaado ama meel kale ha laga tirsanaado, In meel laisu raaco.
Lagu noolaado, Laakiin la isu duludin.
Laakiin ninka dowladda matelaya, wixii shalay aan ka cararay baan maanta adiga kugu khasbaya, Yuu la iman.
Khasab kaaga dhigaya.
Dadkan waxa ay rabaan Iyaga choice-kooda.
iyagaa choice-kooda. Meesha rabana la aaday.
Meeshay rabaan hala aado.
Waa saas wey.
Marka iyaga waxaa looga baahan yahay gobolka In nabad baa looga baahan yahay.
Nabad. Iyo xasilin.
Iyo xasilin. Intaasna intaa ayaanu kaga bixi doonaa.
Haye.
Gabadh baan mar dhoweed u hambalyeynay.
Haye.
Waxaan u hambalyeynayna Shiine Culay.
Shiine Culay muxuu sameeyey?
Gabadh boo dhalatay.
Shiine.
Horta waxaan soo ogaaday, hore umaan ogeyne, magaca Abti Xabiibi adiga u bixiyey baa la yidhi.
Cabdixabiib anaa bixiyey, magaca anaa iskale.
Abti Xabiibi.
Cabdixabiibi.
Cid kugu qabsanaysa Dabeeto ilaa TikTokgii ayaa Abti Xabiibi, Abti Xabiibi.
Ma jirto. Haye.
Horta Shiine Culay iyo gabadha lagu magacaabo Manaal Beeldaaje ayaa gabadh ugu dhalatay waddanka Austria.
Maasha Allah.
Labadooda awl waa la isku xaman jiray.
Laakiin xanta waa dhaaftaata.
Xanta imika way dhaaftay.
Haye.
Waa laba qofoo isqaba.
Oo xaaskii iyo odaygeedii.
Xaaska odaygeediya.
Haye.
Waynu u hambalyeynanaa.
Wax kale nagama mudna.
Hambalyadaas gabadh baa horta u dhalatay.
Haye. Maasha Allah.
Gabadhii magaceedii halkan kuma hay, lakin anaa magac u bixinaya. Marka magaca aan u bixiyo Shiine Cule iyo gabadha Manaal la yidhahdaba, waxaan leeyahay magacayga qaata.
Haye, labadiinaba.
Labadiinaba.
Haye.
Gabadha waxaan u bixin lahaa Nasteexo.
Gabadh Nasteexa, Nasteexo magac fiican.
Waa wanaag.
Wanaag.
Soo ma? Waaya.
Nasteexo.
Nasteexaan u bixiyey.
Nasteexo Culay. Haye.
Nasteexa waxaan leeyahay markaa gabadha iyo Shiinaba, gabadha Ilaahay idin barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay gabadh wanaagsan oo dadkeedii, diinteedii, dalkeeda anfacdaha idinka dhigo.
Aamiin.
Wixii xana sheekadeeda in layska xidho weeye. Labadaa qof Haddaba abtibuu Shiina u yahay gabadha ayaa muddo sanada socotay.
Reerkaa loo barkay. Sidoo tugu yahay.
Abti Xabiibigan meesha ka timi waxa weeye, gabadha abti buu yahay ayaa la lahaa.
Haye.
Abti u yahay marka la yidhahdo, qaar baa moodayo Shiine Culay walaashi inay dhashay Manaal. May dhalin.
Ma dhalin.
Haddii si kale loo dhigo, Reerka uu yahay in gabadha ay dhaleen oo abti halkaa ka leeyahay ayaa iyadana leeyahay.
Reerka. Maaha. Maaha. Haye.
Taasna maaha.
Haye.
Meesha Shiino abtinimada uu ka wada waxa weeye, isagu reer Macalin Quwaaxiisu waa Warsangeli.
Haye, iyaduna.
Gabadhuna waa Carbiyad.
Haye, laakiin
Hooyadeed waxa weeye beesha Majeerteen, Cali Jibraahil.
Oo Cali Jibraahil.
Marka Shiina gabadha Majeerteen ahaan buu u leeyahay abti.
Abti.
Baciid jiddan.
Baciid gilden xus maaha. Yaa.
Marka taasaa dadka waxay u qaateen in abti dhow oo hooyadeed maadeer yihiin ama abti yahay.
Ay jirto. Haba ka
Sidee buu ugu soo hoos noqday gabadha?
Abti uu yahay.
Ayaa markaa ya.
Waa abti qasax.
Waa abti qansax.
Haye.
Waa fahamsan ma?
Oo saas.
Marka labadaa waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Dadkan waxaan leenahay Soomaaliya, haddii aad ku buuq ku furtaan labada isguursada oo aad buuq ku furtaan labada Labada isfurtaan, maxaad doonaysaa markaa?
Reer Deecadiisaan. Oo aad buuq ku furtaan laba isjeclaan doona.
Maxaad doonaysaa?
Maxay rabaan hor dadka?
Dadkeenu jacaylka ma ogola.
Ya. Ma ogola.
Oo nacaybka ma ogola.
Nacaybka ma ogola.
Oo dagaalka ma ogola.
Oo dagaalka ma ogola.
Oo nabadda ma ogola.
Oo nabadda ma ogola.
Qosolkii farxadda.
Oo dagaalka ma ogola.
Qosolkii farxadda ma ogola.
Maxaa ku qoslaysaa Haddaa ooyid maxaad la ooyeysaa?
Murugada iyo ooyinta ma ogola.
Ruuxaan maxaa ahay?
Marka waxaas waxaa laga hadho yaan la isku mashquulina, nin walba hawshiisa.
Nin walba hawshiisa ha galo.
Qabso. Waxaan Shiina ugu hambaleynaynaa Followerskiisa oo iyaduna gaadhay 1 million maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sidaan ku war helay. Marka wuxuu isku helay 1 million Iyo Nasteexo.
Yaa gabadha waa Nasteex markaa. Innaa lilah.
Sababta Nasteexo u bixiyey waa taa.
Innaa lilah.
Xag iyo xaggaba way kaga furanta.
Xagga xaggiiba Waa kaga furanta.
Mar kale ayaan u hambalyaynaa ninka odaga.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Intaas ayaan barnaamijkeena Yaasiina maanta kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeli.